Aad iyo aad idinku sheegayaa inaan si wanaagsan idinka guddoomo martiqaadka aad igu martiqaadeen gobolkii Gabiley ee aad u garateen inay munaasib tahay in xubin qaranka ka mid ah, komishinka doorashooyinka qaranka ka mid ah, inay kusoo dhaweysaan gobolkii. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waana wax aad iyo aad runtii Somaliland looga soo dhaweynayo marka la maqlo xubin komishinkii doorashooyinka haweene la soo dhaweeyey oo cidda ugu horeysa soo dhaweysay ay tahay gobolka Gabiley. Aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqayaa. Sida idinkuba halkan ka sheegteen, xubnaha komishinku dhammaan waxay ku dhaarsan yihiin inay cadaalad ka noqdaan xilkii loo magacaabay oo uu gobol kasta oo Somaliland uu ka mid yahay, haddii uu shaksi yahay iyo haddii uu gobol yahayba. Waxaan meesha u fadhinaa qof waliba wuxuu xaq u lahaa inaanu ka garsoorno. Annagoo garsoorayaal baanu nahay, garsoorayaasha aanu nahayna waanu ku dhaaranay. Waxa weeyaan gobol walba oo Somaliland iyo shaksi walba oo musharaxa wixii ummaddu ay siisay, annaguna kuwa ka cadaalad fala inaanu noqono. Ilaahay noo fududeeyo. Idinkuna sida aad ku ducayseen, waxaan leeyahay Ilaahay idinka aqbalo in Ilaahay xilka anigana ii fududeeyo iyo xubnaha kale ee igula jira komishanka qaranka. Dhammaanna insha Allah waxaan rajeynayaa dardaarankii halkan laga soo jeediyey inta macquulka ah insha Allah inaan qaadan doono haddii Alla ka dhigo, oo aan ahayn gobolka Gabiley oo keliya, laakiin gobollo badan ay soo eegayaan ay leeyihiin xubin haweenaa lagu daray, taba dumarka ma waxu tari doontaa. Insha Allah waxaan isleeyahay xubno badana haweena way kusoo kordhi doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Xubnaha komishanka. Waxaan filayaa inaynan malaha ugu talagelin intaa in ka badan aynu sii dheereyno. Wuxuun bay ahayd maanta martiqaad iyo soo dhaweyn iyo aqbalaad aniguna aan aqbalay oo aan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaana leeyahay halkaa kasii wada, xubin kasta oo gobolka ka mid ah oo meel isu soo taagtana gacmo furan kusoo dhaweeya insha Allah. Idinkuna dadaala haddii Ilaahay ka dhigo. Dad badan baa inagu jira oo firfircoon oo meel kasta gaari kara. Inaguna aynu garbaha isqabsana haddii Ilaahay ka dhigo, oo qof kasta soo baxa aynu taageerno, rag iyo dumarba, ay aad iyo aad u wanaagsan. Doorashooyinka Somaliland iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha soo socotana waxaan idinku dardaarayaa inaad si mug looga qayb qaadataan haddii Ilaahay idin gaarsiiyo, oo aad codbixintaana si fiican u qaadataan kaadhadhka, hadhowtana codbixintiina si aad si wanaagsan ugu dhiibataan insha Allah, oo aad ku dadaashaan oo aad kusii haysaan maskaxda haddii Ilaahay ka dhigo. Waan idin soo dhaweynayaa, cuqaashana waan salaamayay, haweenka kala duwan iyo madaxda halkan fadhida intaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.